Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo dunida dacle aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ah STV, xaruntiisa magaalada Jijiga. Akhyaare, waxaa la soo gaaray hadihii aan idiin soo gudbi jirna war wix naga soo gaara deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toos idin socodsiin doona anigoo ah Axmed Biraan Axmed. Waxaana kamid ah qodobada godorkoron: Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo golaha wasiirada ee xukuumadda deegaanka ayaa booqda goobihii daadka kusoo fataa, islamarkaasna la kulmay dadkii waxyeelada kasoo gaadhay fatahada toga dhexmara magaalada Jijiga. Wafdi uu horkacaya afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Hireerada, ahna gudoomiyaha xisbiga Hablin ee deegaankaasi, ayaa socdaal ku yimid magaalada Jijiga. Tababar la siinaya hogaaminta xafiiska caafimaadka ayaa ka furmay magaalada Jijiga. Qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa waxaa ugu darkoron: ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo xidhiirka diblomaasiyadda ammaanka ayaa u riyaaqday doorka nabad ilaalinta dalka Itoobiya ka geysanayo mandaqada Geeska. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in dalka Libiya dowladda midooda kumeelgaarka ah ee laga soo dhisayo ay xal waar u noqon doonto colaadihii muddada 5ta sano ay kasoo socday dalkaasi. Khiyaaray, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkoroonaay. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan qodobadan iyo kuwo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo golaha wasiirada xukuumadda deegaanka ayaa booqday goobihii daadka kusoo fataa, islamarkaasna la kulmay dadkii waxyeelada kasoo gaadhay fatahaada toga dhexmaraha magaalada Jijiga. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariy weriye Xasan Cige.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo soo indheindheeyey goobaha uu waxyeelada gaarsiiyey daadkii toga ee kusoo fataahayey xaafadaha degan dhinacyada toga, ayaa waxa uu kulan la qaatay qoysaskii ay dhibaatadani saamaysay, islamarkaana u caddeeyay inay xukuumaddu aada ugu xumaatay waxyeelada daadku uu ku reebay naf iyo maal leh. Sidoo kalena dowladdu ay hiil iyo hooba la garab joogto shacabka dhibaatadu soo gaadhay, ayna sii xoojinayso gargaarka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay fiiro gaara siisay in dhibaatadan aan dib dambe usoo laaban, iyadoo daraasaad lagu sameeyey habka xal waara loogu heli karo fatahaadda toga. Wuxuuna ku booriyey shacabka inay ka fogaadaan toga 100 mitir, islamarkaana dadka degan toga dhinacyadiisa laga rarayo, islamarkaana la dejinayo meelo kale.
Waxaan u taaganahay goobtan ilaa shalay ilaa daraad dad aqoon-yahana ku jiray si ayna dhibaatadaas mar dambe usoo dhicin in la sameeyo ayaa laga maarmaana. Taana waan ku jirnaa, waana samaynayna haddii la yidhaaho inayna dib ooda usoo noqon. Miisaaniyad badan bay u baahan tahay, laakiin waan isku daynaa inaan maxaan kula ka gaadhno oon samayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba oo dhibaatadiisu ay yartahay, aad u yartahay, Ilahay ka rajeynayna waan leenahay. Marka muhiimaddu waa in ayna dib arrintan ayna dib u dhicin in la sameeyo weeyaan. Qorshihii waxaa laga dhigay qorshe degdega, dadkii lagu caawinayo, dadkii waxa weeyaan dhintay lagu aasayo, dadkii waxa weeyaan dhaawaca lagu daweynayo. 83 qof baa aad waxa weeye maxaan ku rahaa dhaawac oo ahayd, hal qof baa ka dhintay, inta kale waxa weeyaan way ka baxeen. Ilaa 1226-na waxa weeyaan hay'adihii nabadgelyada iyo shacabkii baa ka saaray. Marka aad iyo aad bay maxaan ku rahaa arrintaas ugu mahadsan yihiin. Balse laakiin waxa weeyaan qorshaha dhow iyo ka fog baa loo kala saaray. Qorshaha dhow waxa weeyaan waa waxqabadkii in loo sameeyo, laakiin ka fog waa in waxa weeyaan la bilaabo togan inay dib ugu soo noqonin. Ka degdegana waxa weeyaan togan in la carro qaado oo waddadiisa la sameeya, qorshe degdeg ah. Kan kalena saddex laagood in laga xidheeyo, biyo xidheen laga sameeyo, la kala qabto haddii la kala duwi karo, midna waxa weeyaan dhanka Faafan lagu dari karo, haddii waxa weeyaan meelaha kasoo bilaabmaan in la eego oo ay noqonayso haddii la yidhaho insha Allah, hadday macquul noqoto. Haddayna macquul noqonina, kolba sidii waxa weeyaan injineeradu ay keenaan baa lagu hagaajin.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo guud ahaan sheegay in dhibaatadan ay tahay mid xanuun badan ayaa tilmaamay in saddex qoys oo dad badan ay kaga geeriyoodeen dhacdadan ay tahay mid sii xanuun badan, oo haddii xitaa malaayiin lacaga la siiyo ayna dib u heli karin carruurtii iyo heladii kaga naf baxay masiibadaasi, iyadoo xukuumadda guud ahaanba ay si qiira looga tiiraanyoonayso masiibadaas dabiiciga.
Waxa weeyaan dadkiina waanu taxsiinay. Tusaale ahaan oday Axmed Dhegjar la yidhaaho dhibaato aad lexlaa ku dhacday. Dhibaatadaas waxay ahayd waxa weeye sideed ciyaala oo waxa weeye lixna uu dhalay, labana ay maxaan ku rahaa adigu ehladiisa ahaayeen oo isagu mas-uulka ahaaba ayaa iyo isagii iyo hooyadoodba way qaadeen dadku. Kadib hooyo iyo aabbo waxaa ka saaray iyo Axmedkii laftiisii waxaa ka saaray dadkii hay'adihii nabadgelyada ee usoo gurmaday waa ka saaray. Marka kolley shalaytole dadku aad bay waxa weeyaan u caawiyeen. Lacag haddii malaayiin la siiyana maxaan ku rahaa hal ilmaa ma goynayso, ma soo celinayso, taa waa la ogyahay. Adduunka o dhan haddii la siiyo hal ilmaa uma noqonayso, laakiin haddana moraaliyan wax u dhisa waa la siiyey shalay oo aan dhihi karna mataqaanaa moraalkiisa way soo celin kartaa. Kuwa kalena saasoo kale loo aan u gelaynaa insha Allah oo la caawin doonaa.
Qaar ka mid ah qoysaskii waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda toga ayaa dowladda uga mahad celiyey sida ay u garab joogto, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumaddu ay booqanayaan lana qaybsanayaan murugada.
Xagga dowladda waxa weeye markii ugu horreysay ee gurmadku noo yimid ba waxa noo yimid ciidamada dowladda noo yimid.
Labada iyadaba midba meel gaara lagu soo badbaadiyey, anigana meel gaara lagu soo badbaadiyey, ciidamada nafteyda isoo badbaadiyey iyo Ilaahay, iyadana sidoo kale. Annagoonaan is ogeyn oo ma garanaysaa waxaweye iyaa haddana meel kale maarata laysku kaga keenay oo markaa dee lafaha iyagaba maarata nala soo badbaadiyey, ciidanka Ilahay baa na soo badbaadiyey. Taasi ta ugu horreysa ahayd. Haddana markii madaxweynuhu arrinka u maqlay yaa ayaan haddana 100% haddana maarata aan carruurtiiba maarata ka samirayba weyntii carruurtii maarata markuu yidhi waad garab taaganay, aad iyo aad baan maarata uga samiray.
Wafdi uu horkacaya afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Hareerada, ahna guddoomiyaha xisbiga Hablin ee deegaankaasi, ayaa socdaal ku yimid magaalada Jijiga. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Ciise.
Wafdigan uu hogaaminayey afhayeenka golaha xildhibaanada ahna guddoomiyaha xisbiga Hablin ee dowladdeegaaneedka Hararida, islamarkaasina ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin sare oo ka socday deegaankaasi, ayaa waxay socdaalkan ay ku yimaadeen dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay ujeedadiisu ahayd inay u muujiyaan deegaanka sida ay uga murugaysan yihiin dhibaatooyinka khasaaraha nafta iyo maalkaba leh ee masiibadii rabaaniga ahayd ay sababtay. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen deegaanka soo dhoweeyey islamarkaasina horkacayay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda deegaanka iyo maayirka maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana wafdigan oo isku duubanay soo indheindheeyeen goobaha dhibaatooyinka ka dhaceen, gaar ahaan toga magaalada Jigjiga oo isaga waqti xaadirkan ay ka socdaan shaqooyin kala duwan oo markaasi lagaga hortegayo daadasha sida kadiska ku iman kara. Waxaana warbixin kooban arrinkaasi naga siisay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax.
Socdaalkan waxaan ku nimid halkan oo nala socda ama nagu wehelinaya wafdi ka socda dowlad deegaanka dariskeena walaalaha nahay ee ah Harar, taasoo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamanka. Socdaalkan waxaan u nimid in aan soo eegno meelihii dadku ay ku dhibaatoobeen ee daadku wax ku yeeleeyey. Ujeeddada u yimaadeen iyaga waxay tahay inay nagala qayb qaataan muxuuaha dhibaatadan soo gaadhay dadka.
Dhankiisa mudane Yaasiin Xuseen, afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowladdeegaaneedka Hareerida islamarkaasina ah guddoomiyaha xisbiga Hablin ee deegaankaasi, ayaa caddeeyey in isagoo ku hadlaya afka dowladdeegaaneedka Hareerida ay aad iyo aad uga tiiraanyeysan yihiin dhibaatadan rabaaniga ah ee markaasi soo gaadhay deegaanka, ayna garab taagan yihiin. Dhanka kalena waxaa meel fiican maraya qorshayaashii dhowaan ee markaasi ahaa sidii loogu hortegi lahaa daadasha kale ee iman kara, maadaama oo lagu jiro xilli la filayo inay curtaan roobashii xilliga guga la sugayey, lagana yaabo inay si kadisa daadad ay kusoo rogmadaan. Waana kan maayirka maamulka magaalada Jigjigaha, mudane Axmed Maxamuud Axmed, oo ka warbixinaya halka ay marayaan.
Waxaa ka socota shaqadii musiibadii maalintii dhoweyd dhacday. Waxay ahayd xalkii deg deg ah ee durba la qaatay. Waxaa la go'aamiyey in xal waara loo helo, markaas ayna hadda kadib ayna shacab kale inooga dhimanin. Xal deg dega, xal waara yaa la qaatay in labada dhinacba gidaarka la dhiso weyn oo ayna biyuhu jabin karin, isla mar ahaantana shan meelood oo dadku ka gudbaan ama biriish in la sameeyo. Waxaa kaloo la qaatay xalka degdega ah haddaba haddii caawa biyo kale ay yimaadiin si ayna dhibaato ayna u soo gaadhin shacabka. Waxaa la qaatay xalka degdega ah haddana in toggii maadaamuu ballaadhay meelaha qaarkoodna aasmay oy biyihii meelay mareen ay waayeen, xal degdega si ay biyuhu meesha mari lahayn u helaan in la qodo toggii.
Tababar la siinaya hogaaminta xafiiska caafimaadka ayaa ka furmay magaalada Jijiga. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Axmed Cumar.
Si loo kobciyo garaadka aqooneed ee hogaaminta xafiiska caafimaadka ayaa waxaa lagama maarmaana in loo qabto tababaro joogta ah, taasi oo lagu kobcinayo habka nidaamka maamulka caafimaadka. Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ujeeddadiisu ahayd in la kobciyo nidaamka hogaaminta iyo maamulka suuban oo la siinayay hogaaminta xafiiska caafimaadka iyo xafiisyada bahwadaagta laha xafiiska caafimaadka, ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee hogaaminta xafiiska caafimaadka heer deegaan, kuwa gobolada iyo xafiisyada bahwadaagta laha xafiiska caafimaadka. Waxaana tababarkani ugu horreyn furitaankiisa ka hadlay kusmaha wasiirka xafiiska caafimaadka ahna agaasinka qorshaynta ee xafiiska caafimaadka ee deegaanka, mudane Xasan Ismaaciil Cali, isagoo tababartayaasha kula dardaarmay inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan muddada uu tababarkani socdo.
Waxaa loogu talagalay in la jeediyo presentationno.
Waxaa loogu talagalay aqoonta iyo capacity-ga hogaamintu ay u maareynayaan adeegyada caafimaadka ay noqdaan dad bisil, isla markaana hadafka laga leeyahay siyaasadda caafimaadka oo ah in bulshada deegaanku hesho adeega caafimaad oo tayo leh, isla markaana qof kastana uu meeshiisa ku heli karo.
Tababarkan la siinayay hogaaminta sektarka caafimaadka ayaa ah wareeggii saddexaad ee loo qabto sanadkan gudihiisa, isagoo tababarkan uu socon doono muddo 3 maalmood ah.
Waxaa lasoo gabagabeeyey howlaha adeega daaweynta iyo qaliinka indhaha oo baryahanba ka socday degmada Sagaga ee gobolka Nogob. Faalada warkani waxay noo soo diyaariyey weriye Faa'ise Aadan.
Wareegani labaad ee ololaha daaweynta iyo qalliinka indhe ee ka socday degmada Sagag oo loo soo gabagabeeyey si heer sara ayaa waxaa ololahani looga faa'iideeyey in lagu daaweeyo in ka badan 560 qof, islamarkaana xuubka indhaha laga qalo 200 oo qof oo iyagu ahaa kuwa ay dhammaantood ku guulaysteen in ay aragtidooda usoo celiyaan kooxdani dhakhaatiirta wareegee daaweynta iyo qalliinka indhe ee dowla deegaanka Soomaalidu, sida uu nooga warbixinayo Doctor Cabdicasiis Ibraahim oo ah hogaamiyaha kooxdani dhakhaatiirta wareegee daaweynta iyo qalliinka indhe ee deegaanka, islamarkaana ah dhoktarka doorka ugu muhiimsan iska leh hirgelinta howlahani lagu hirgelinayo ololahani adeega daaweynta iyo qalliinka indhe ee deegaanka.
Howlahan maalmahan ka wadnay degmada Sagag, health centerka Sagag, oo maanta soo gabagabeynay, bukaanka ka faa'iidaysana 560 qof oo la daweeyey, oo 200 oo ruuxna qaliin lagu sameeyey, oo isku dhex jira xanuunka xuubka iyo xanuunka bakoorada laga qalay. Kolkaa waxaa aada aan annagu ugu faraxsannahay bukaanka maalmahan kolkaan ka furaynay, farxadoodu iyo mashxaradu aad bay u badnayd. Kolkaa taasi waxay kutusaysaa bulshadu adeeg kolkasta ka heliyaan oo adeegaan weligooduba helaynin kolkii arkaan, farxadoodu aad bay u badan tahay.
Haddaba dadkani lagu guulaystay in aragtidooda loo soo celiyo ayaa waxay iyagu ahaayeen kuwo ay muddo dheer ka maqnayd aragtidu, islamarkaana la dhibaataysnaayeen aragti la-aanta iyo saameynta ay ku lahayd noloshooda. Waana kuwan iyagoo maanta ku faraxsan aragtidoodii loo soo celiyey iyo adeegani loogu keenay, iyagoo aysan filanaynin degmadoodii ay ku dhaqnaayeen Isagageed.
Ishooy waxba kamaana arkayn, ilmoona gudaha unbay saa uga buuxsamaysa. Eegase mahad Allah iyo mahad Allah, mahad Ilaahay, aad bay ii kaa haysaa. Idinkana Ilaahay kor ha idinka yeela dowladda. Waa sida.
Aragtida si fiican bay u arkaysaa?
Haa, si fiican baan idu arka.
Hadda ka hor wax dhakhtara ma tagtay?
May, maana tegin.
Maxaad u tegi?
Waxaan u tegi waayey dee dantuna way iska jirtaa.
Way madoobay, halla kuma arkayn. Eegana waan arkaa gaasaaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladaan mahad ka qabnaa iyo Ilaahay noo keenay, alxamdu Ilaahay.
Hadda ka hor meel lowmaa tegin?
Meel uma tegin, Ilaahay unbaa iyaga wada ii keenay.
Maxaad u tegi wey?
Waxaan u dan baan u tegi waaye. Wax danaan u tegi waa danta haddada kaa heliso meel lama tegaysa. Ilaahay baa noo keenay, dowladaana ku mahadinaynaa iyo addoomaha la noo keenay, mahad Ilaahay.
Sida isha kolkii hore aanan waxba ka arag bay ahayd, iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax fog baan ka arkayaa, meel dheer baan hadda wax ka arkayaa. Waagii hore ma aanan waxba ka arkaynin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaanu ku mahadinaynaa dowladda iyo Ilaaha boqorka ee waxaan ka halkanagii noogu keenay iyo degmadanadii iyo guriganagii. Taasaanu Ilaahay ku mahadinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allaha noo ziyaadiyaan leenahay.
Dhakhtarka Ilaahu ii barakee, Ilaahay ii soo boodsiiyow, balaayo iiga hay, Ilaahay ii keenayow faa'iida ii sii, Ilaahay ii keenayow janno ii sii, Ilaahay ii seenow. Wax alla wuxuu qabtaasan Ilaahu la qabo, wax alla waxaad qabataan Ilaahow idinla qabo, wixii sanad qabataan Ilaahow idinla qabo. Dowladdeenna khayr Ilaahow ka dhig, bishaare Ilaahow ka dhig, balaayoo dhan Ilaahow naga ilaali. Ilaahayow noo barakee, Ilaahow noo barakee, Ilaahow noo barakee, bush iyo baraq Ilaahow nooga dhig.
Haddaba waxay kooxdani dhakhaatiirta wareegee daaweynta iyo qalliinka indhe ee dowla deegaanka Soomaalidu dib ugu soo laabteen magaalada Jigjiga, iyagoo kooxdani ay u qorshaysan tahay inay muddo gaaban gudahooda ku tegi doonaan degmooyinka kale ee ka midka wareegga labaad ee qorshahani adeega daaweynta iyo qalliinka indhe ee deegaanka.
Wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Jarar ayaa si rasmi ah xarigga ugu jaray 17 mashruuc oo laga hirgeliyey xarumaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Dhagax Buur. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Ciga Axmed Buux.
Mashaariicahan oo ka koobnaa 21 mashruuc, islamarkaana uu maalgelinayay mashruuca loo yaqaano shabakadda damaanadqaadka cunnada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano PSMP, ayaa lasoo gabagabeeyey 17 mashruuc. Gudoomiyaha gobolka Jarar oo ay socdaalkiisan ay ku wehelinayeen gudoomiyaha degmada Dhagaxbuur, madaxa xafiiska beeraha iyo horumarinta reer miyiga, caafimaadka, waxbarashada, ayaa waxa ay xadhigga ka jareen mashaariico kala duwan oo iskugu jiray rugaha caafimaadka dadka iyo duunyadaba, xafiisyada loogu talagalay tuulooyinkaasi, dhismaha iskuullada loo yaqaano ee biyada iyo xarumaha lagu tababaro bulshada xoolo dhaqata beeralayda ah. Ayaa mashaariicahani xadhigga laga jaray oo tuulooyin iyo xarumo kala duwan laga hirgeliyey ayaa waxaa ka mid ah xarumahaasi Geediaar, Galiile iyo Higleley. Gudoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan, oo goob kasta isaga iyo mas-uuliyiintiisii ku wehelinayey ee socdaalkoodana xadhigga laga jarayay mashaariicaha kala duwan kula hadlayey bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa sheegay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan mashaariicahan xadhigga laga jaray.
Waxaan idinkula dardaarhayaa idinka oo mahadsan runtii la jecla leedihiin aan aaminsanahay anigu hantidaasna lii dhisay ee tayaysan tayada leh. Kow, inaad ilaashataan idinkunbaa iska leh. Labo, waa inaad wax ku barataan, wax ku barataan. Waxbarashadu way dhinacyo badan tahay. Waxay noqon doontaa tani tu saddex geesood ah oo waxbarashada isku dhafka beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada dadka waaweyn, dadka inay wax ku bartaan bay noqon doontaa xataa.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhagaxbuur, Mudan Axmed Nuur, iyo madaxa xafiiska beeraha ee degmada Dhagaxbuur ayaa iyaguna shacabka farta ugu feeqay in bulshadu ay mashruuc kasta oo laga fuliyey tuulooyinka ay sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan, iyaga oo si gaar ah isku dul taagay sidii xoogga loo saari lahaa waxbarashada iyo kor u qaadidda tayada bulshada xoolo dhaqata beeralayda ah, maadaama la rabo in dhulka wax lagala soo baxo.
Waxaa weeyaan xoolo dhaqatadii in xoolo dhaqata beeraley laga dhigo. Marka annagoo taa ku salaynayna ayaan qabalayaasha inta badan waxaan ka samaynay mataqaanaa dhismahan oo lagu tababaranayo xoolo dhaqata beeraley lagu tababarayo, si ay mataqaanaayey dhulka hoos loogu foorso, mataqaanaayey wax soo saar lagala soo baxo, xoolahoodiina ay dhaqdaan. Markaas marshuuc anigaa leh, gurigan anigaa leh, inaad ilaashataan baa loo baahan yahay.
Mashaariicahan laga hirgelinayay degmada Dhagaxbuur ayaa waxaa dhinaca dhaqaalaha gacan ka geystay mashruuca shabakadda damaanadqaadka cuntada ee loo yaqaano PSMP, oo bulshaduna ay kaga qayb qaadanayaan xooggooga si loo dhammaystiro mashaariicahan kala duwani. Mashaariicahan hadda xadhigga laga jaray ayaa si weyn uga qayb qaadan doona horumarka kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku gaadhsiinayso bulshada kala duwan goob kasta iyo tuulo kasta oo ay ku nool yihiinba.
Xukuumadda iyo dowladda iyo xisbiga talada haya iyo dadka guryaha noo dhisayba way mahadsan yihiin. Waanu salaanay, waanu ka guddoonnay, waanu ilaashanaynaa, waanu ku faraxsannay.
Qiimeyntii waxqabadkii 9kii bilood ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa lasoo gebagabeeyey. Faalada warkani mar kale waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cige Axmed Buux.
Shirkan qiimeynta ah ee 9kii bilood ee aan soo dhaafnay ee maamulka magaalada Dhagaxbuur oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xafiisyada ka howlgala maamulka magaalada Dhagaxbuur, bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii maamulka magaalada, iyada oo la isticmaalayo si loo soo bandhigo waxqabadka kala duwan qalabka loo yaqaano projectiga, si uu qof walba halkaasi ugala socdo wixii la qabtay. Kadibna mas-uuliyiinta kala duwan iyo bulshadii ka soo qayb gashay ayaa waxay su'aalo kala duwan weydiiyeen soo bandhigayaasha xafiisyada kala duwan, halkaasina kadib laga siiyey jawaabo waafiya, islamarkaana ay ku dheehan tahay waxqabad kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayey. Qiimayntan muddadii ay socotay ayaa waxaa si qoto dheer loo qiimeynayey howlaha shaqo ee u yaalay maamulka magaalada Dhagaxbuur, sida arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhisidda iskaashatooyin kala duwan si meesha looga saaro saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Qiimayntan intii lagu dhex jiray ayay bulshadii ka soo qayb gashay qiimayntan si ay u ogaadaan warbixinta la soo jeedinayay ayaa caddeeyey in maamulka magaalada Dhagaxbuur ay qabteen waxqabad cad oo isbeddel dhinaca dhaqan dhaqaale ah ku keenay bulshada ku nool magaalada Dhagaxbuur. Maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo gebagabadii halkaasi hadal dardaarana ka soo jeediyey, ayaa sheegay in maamulku uu qabtay howlo fara badan, loogana baahan yahay qiimaynta kadib in howlahoodii shaqo ay sii labalaabaan.
Waxaan dhihi karnaa qiimayntu waa mid isla xisaabtankeeda iyo cadcadaanteedu uu fiicnaa. Dardaaran ahaana aan jeclahay anugu inaan idhaahdo, Iyadoo aynu gacanta koowaad ka dhiganayno adeegidda bulshada adeeg taya leh oo ay ku qanacsan yihiin, isla mar ahaantaana ay tahay hadafkeenu qancinta macaamiisha bulshadaynu adeegaha u nahay, in dhammaan xafiisyadu ay siday ay ahaydba ay qiimeyntaynu xoogga ku saarnayba ay xoogga saaraan nidaamka dardargelinta adeeg bixinta xafiisyada.
Maamulka magaalada Dhagax Buur oo hirgelinaya qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha kala duwan ee xukuumadda u dhigtay maamul magaalooyinka kala duwan ayaa waxay magaalada Dhagax Buur ka hirgeliyeen adeegyo isku dhaf ah, sida meelmarinta qorshahagaha magaalada Dhagax Buur ama loo yaqaano master plan-ka, dhisidda wadooyin la dhigayo dhagaxa loo yaqaano cobblestone-ka, dhisidda iskaashatooyin ka qayb qaata horumarka kala duwan ee laga wado magaalada iyo qorshayaal kale oo wax ku ool ah. Sidoo kalena maamulka ayaa hirgeliyey sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada Dhagaxbuur si ay magaalada uga mid noqoto magaalooyinka ugu horumarsan deegaanka.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo dhalinyarada ee degmada Imey Galbeed ayaa laba iskaashato oo ka howlgasho degmadaasi guddoonsiiyey makiinadaha dharka lagu tolo. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Axmed Naasir.
Xalfadan uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka, dhallinyarada iyo caruurta ee degmada Iimey Galbeed ee gobolka Afdheer ayaa waxaa lagu guddoonsiinayey laba iskaashato oo ururka dhallinyarada ee degmada Iimey Galbeed iyo ururka haweenka ee degmadaasi. Waxaana xalfadda kasoo qaybgalay kusimaha guddoomiyaha degmada Iimey Galbeed, Mudane Weli Xasan Maxamed, oo sheegay in loo baahan yahay in shaqa abuur loo sameeyo hooyooyinka ku dhaqan degmada, maadaama uu yihiin lafdhabartii bulshada.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan harqaamada lasoo gaday sanadka 2008 oo ahaa mashaariicda sanadkan inaan guddoonsiino ururka federationka ee degmada Iimey Galbeed iyo ururka hooyooyinka, harqaamadaas oo 15 xabo. Iyo ururka hooyooyinkana waxaan dhihi lahaa, dee waxaa weeye waa urur aan laga maarmi weye. Ururkan waa lafdhabartii bulshada. Dee mar kasto siyaasadda maanta ama bolsiga dowladdeena waxaa weye in kor loo qaado weye gabdhaha, in kor loo qaado, in maarata la gacan qabto.
Sidoo kale waxaa madashaa ka hadashay madaxa arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee degmada Iimey Galbeed, Marwa Bishaare Cabdikhaliif, oo sheegtay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin hooyooyinka iyo ururka dhallinyarada, iyagoo hadda ka horna guddoonsiiyey haweenka ku dhaqan tuulooyinka dejinta loo sameeyey keenadihii ay ku shuidan lahaayeen wax soo saarkooda.
Marka ururka haweenka iyo ururka federationkan maanta ku wareejinay intaa tababarka kusoo qaatay, ayadoo intan keliya ahayn oo ururka haweenka iyo federationka ay yihiin lafdhabarta bulshada ay yihiin, oo dee hadda maxay ahayd hadafka la qaatay haweenka sidii loo horumarinaya iyo dhallinyarada ay dowladeenna ta dalka iyo ta deegaankaba ay qaadatay. Marka anu waxaan dhihi lahaa in ay lahaansho wadanimo intay sameeyaan harqaamahan, dee dowlad unbaa na siisay inayna dhihine, in ay wax soo saar ka samaystaan. Insha Allah hadduu Ilaahna gaadhsiiyana, tan iyo tuka fiicanba dowladdu way la garab taagantaan leeyahay ururka.
Intaa kadib haweenka la guddoonsiiyey makiinadahan oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa noo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, si weynna u soo dhoweynayaan sida had iyo jeer ay maamulku degmadu u garab taagan yihiin waxqabsashada haweenka ku dhaqan degmada Iimey Galbeed.
Maanta bahasha nala siiyey oo nalagu wareejiyey, si fiican ba dareenkeena ugu kacsan, waan fiicana, shaqa abuur fiican baan ku samaysanay, 100% aad baan u wanaagsannahay.
Harqaamihii 2008 laigu wareejiyey, farxadayda aad bay u kacsan tahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa maamulkeena suuban ee maxay ahayd shaqa abuurka noo sameeyey.
Hadafka xukuumadda oo ah in la hormariyo dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan deegaanka guud ahaan ayaa ah in mar walba la garab istaaga haweenka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay ee la guddoonsiiyo agab wax u taraya wax soo saarkooda, ee inta badan la siiyo tababaro iyo waxyaabo muhiim u ah wax soo saarka ay qabsanayaan haweenka ku dhaqan degmada Iimey Galbeed.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas Axmed Naasir ayaa u dambeeyey war wax naga soo gaaray deegaanka gudihiisa. Iminkana aanu jaleecno qodobada kale ee naga soo gaaray dalka gudihiisa. Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadda ammaanka ayaa u riyaaqday doorka nabad ilaalinta dalkan Itoobiya ka geysanayso mandiqada geeska. Qodobkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Bashiir Cabaas.
Itoobiya ayaa waxay dadaallo xoogan ugu jirtaa sidii ay xal buuxa ugu heli lahayd is-afgaranwaaga siyaasadaha cakiran oo wadamo Afrika ka tirsan weli ka jira. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Tedros Adhanom, ayaa caddeeyey in Itoobiya ay sii wadi doonto dadaalada xoogan ee xal u helidda qulqulatooyinka isfahandarrada siyaasadeed ee ka soo aloosan wadamada Suudaan iyo wadamo ka tirsan Afrika. Arrintan ayaa waxay timid kadib mar uu wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya kulan wadaxaajood ah oo xafiiskiisa kula yeeshay u qaabilsanaha ergeyga Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda ammaanka, Farina Morgan.
Ergeygan sare ayaa waxay sheegtay in Itoobiya ay wakhti xaadirkan dadaalada dalkani Itoobiya ugu jirto nabad ilaalinta mandaqada Geeska Afrika iyo waajibaadka xal ururinta khilaafyada ka dhaca qaaradani in ay guulo lagu diirsaday ka soo hoysay, islamarkaasna u riyaaqday dadaalada isxilqaanka leh ee dhinaca xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo weliba nabad sugidda ee Itoobiya sida xilkasnimada le uga geysanayso geeskani. Ergeygan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxaa kaloo Itoobiya ku tilmaantay hormuudka nabad ilaalinta qaaradda Afrika inay noqotay. Miss Veronica Morgan ayaa Itoobiya uga mahad celisay sida bini'aadantinimada leh ay u martigeliso qaxootiyada dalka ku sugan. Wuxuu warku intaas ku sii darayaa in wasiirka ay sidoo kale ka wada hadleen ergeyga sida wadamada Midowga Yurub ay iskaashi dhaqaale ah ula samayn lahaayeen Itoobiya.
Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in dalka Libiya dowladda midooda kumeel gaarka ah ee laga soo dhisay ay xal waar u noqon doonto colaadihii muddada 5ta sano ahaa ee ka holcayay dalkaasi. Faalada warkani mar kale waxaa inoo soo diyaariyey weriye Bashiir Cabaas.
Jaamacadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxay ku baaqday in dalkaasi Liibiya si buuxda oo nabadgelyo ah looga keeno loo baahan yahay in dowladda kumeelgaadhka laga dhiso. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Liibiya, Martin Kobler, ayaa sheegay in Jaamacadda Quruumaha ka dhexaysa waajibaadkeeda kaga aadan ay kasoo bixi doonto marka dowladda kumeelgaadhka ah oo nabadgelyo ah laga soo dhiso dalkaasi Liibiya, kadib markii ay dalkani Liibiya muddo 5 sano ah ay ka socdeen kacdoonno qulqulato sokeeye oo labada dhinac isku hayeen, ayaa dhexdhexaadin Qaramada Midoobay ay ka weyday ay gaadhay u diyaargarowga gacanta xukunka dalkaasi loo geliyo dowlad ku habboon labada dhinac ee isku haya talada waddankaasi Liibiya oo kumeel gaadh ah laga soo dhiso. Hogaamiyeyaasha dowladaha midowga ah ee lasoo gaadhsiinayo dalkaasi Liibiya ayaa waxaa la filayaa in toddobaad ka har ay soo galeen caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Labada dhinac ee talada waddankaasi ku bahoobay ayaa waxay wararku sheegayaan in si wadaag ah dowladdan midowga ahi ku heshiiyeen.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi ugu dambeeyay war waxay naga soo gaara deegaanka, dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa. Waxaan idin socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed. Aniga asxaabta laga qayb qaadata dhammaantiin isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa intaan kulmi doono mid lamid ah xilintimiinteena wareedta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.